Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboo nala socotaan. Halkan waa Xog Baahin TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo qarka u saaran inay isaga dhoofaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho kadib culays aada u xoogan oo la saaray. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay haatan ay qorsheynayaan iyo cidda gadaal ka riixaysa, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay dalka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ugaas Mustafo toos uga hor yimid nabadeynta ay wado Somaliland, islamarkaana uu hormuud ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo mar kale ciidamo ku daabulaysa gudaha magaalada Saylac. Haddaba muxuu yahay ujeedka? Xog la xiriirta arrintaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horeysay ood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in janalkan aad kusoo biirto, subscribe-na aad dhahdo, si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran Xog Baahin TV, islamarkaana hela wararka degdega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo ku sugan gudaha xeyndaabka Xalane, islamarkaana diiday inay gudaha usoo galaan magaalada caasimadii Muqdisho, ayaa lasoo sheegayaa in haatan ay qorsheynayaan inay isaga dhoofaan gudaha magaalada caasimadii Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo. Xogtan ayaana la sheegayaa inay timid kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland culays amni la saaray, islamarkaana loo diiday in ay la kulmaan xubnaha mucaaradka ee uu hormuudka u yahay madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno ra-iisul wasaareyaal hore oo tiro laba jeer ah laga celiyey gudaha xayndaabka Xalane, islamarkaana loo diiday in ay gudaha u galaan. Arrintan ayaana la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga gol leedahay inay xakameyso dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay ka wadaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa ku haysta gudaha xayndaabka Xalane. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana dhankiisa waxa uu gebi ahaanba iska diiday in uu qaabilo islamarkaana uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi uu si weyn kaga carooday ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu amarkii lagu celiyey xubnaha siyaasiyiinta uu isagu bixiyey. Inkastoo kulan uu la qaatay Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uu u sheegay inuusan amarkaasi isagu bixin, balse amarkaasi uu ka yimid hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Salaad, taasi uu sheegay in haatan raaligelin uu ka bixinayo, mar kalena aysan dhacaynin. Kadib markii uu raaligelintaasi bixiyey, isla durbaba saacada kadib waxaa mar kale laga hor istaagay xubnaha mucaaradka oo ku wajahnaa gudaha xayndaabka Xalane hoteelka Airport Hotel oo ay degan yihiin xubnaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay galaan halkaasi, islamarkaana lagu wargeliyey in ay dib u noqdaan. Si weyn ayay kaga caroodeen arrintaasi, islamarkaana kulamo gaargaar ah ay yeesheen xubnaha mucaaradka ayaana waxay go-aan ku gaareen in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay kula taliyaan inay ka dhoofaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana ay ku noqdaan magaalooyinka Garoobe iyo sidoo kale Kismaayo, taasi oo uu soo jeediyey Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yidhi in xilligan aan lagu kalsoonaan karin dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qorshaheeda uu yahay inay dhibaato u geysato madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, oo ku yimid kadib codsi ka yimid dhanka iyo madasha mucaaradka, islamarkaana ay ka dalbadeen inay yimaadaan Muqdisho si looga tashado arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ay isku hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Imaashahooda Muqdisho khudbado ay jeediyeen waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuusan ka baxaynin Muqdisho ilaa arrimaha siyaasadeed ee cakiran laga furfurayo, islamarkaana heshiis rasmi ah laga gaarayo arrimaha doorashooyinka.
Kadib markii uu hadalkaasi ka dhawaajiyey, waxaa si weyn kaga carooday Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan si weyn uga cagajiidaya inay gogasha furmato, islamarkaana ku dhaga adeegaya talooyinka ay soo jeedinayaan xubnaha mucaaradka, kuna adkeysanaya in shirka uu ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana ay martigeliso dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isagu hogaamiyo. Taa beddelkeeda, Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba kol hore qaadacay go-aankaasi, islamarkaana sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu tago Villa Soomaaliya, halkaasina uu kula kulmo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa lasoo sheegayaa in Axmed Madoobe uu si weyn kaga cabsi qabo in gudaha magaalada caasimadii Muqdisho lagu xanibo, islamarkaana xabsi guri la dhigo, taa oo uu si weyn kaga cabsanayo in tallaabadaasi ay qaado dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taa beddelkeeda, waxa uu sheegay inuusan kasoo baxaynin xayndaabka Xalane haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay inuu la kulmo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, gogashu ay taalo gudaha xayndaabka Xalane. Haddii uu diidana, uusan diyaar u ahayn inay tagaan Villa Soomaaliya, ayna ka laabanayaan gudaha xayndaabka Xalane. Isku soo wada duub oo xaalada siyaasadeed ee dalka ayaa xilligan waxay u muuqataa mid cakiran, iyadoo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dowladda dhexe xilligan ay ku hardamayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, welina la isku mari laayahay furmashada shirkan, islamarkaana gogashu ay dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegnana, Ugaas Mustafa ayaa toos uga horyimid nabadeynta ay wado Somaliland, islamarkaana uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Sandheere, islamarkaana la sheegay in la doonayo in hubka dhigis lagu sameeyo beelaha Ciise iyo Samaroon. Ugaas Mustafa ayaana gebi ahaanba ka horyimid nabadeyntaasi, islamarkaana sheegay in nabadeynta ay wado Somaliland ay tahay mid lagu xagardaacinayo beesha Ciise, islamarkaana xilligan aysan aqbali karin. Ugaas Mustafa waxa uu sheegay in nabadeyntu ay diyaar u yihiin, balse xilligan sida lagu wado iyo inuu hormuud ka noqdo Sandheere oo uu sheegay inuu ahaa qofkii huriyey colaadda, islamarkaana si toosa uga soo horjeestay in magaalada Saylac ay leedahay beesha Ciise, aana lagu qaban karin bandhiga buugga Xeer Ciise, inaysan u daba fariisanaynin in uu ka shaqaynayo nabadeynta beelaha Ciise iyo Samaroon, balse ay u arkayaan inuu weli hormuud ka yahay hurinta dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxa uuna Ugaas Mustafa uu sheegay in madaxweyne Ciro haddii uu doonayo nabadeynta uu usoo wakiishado xubno kale, balse Sandheere aysan xilligan diyaar u ahayn inay kala fadhiistaan nabadeyn. Kulamo nabadeyn ah oo uu la fadhiistay beelaha Ciise iyo Samaroon wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere ayaana la sheegay in la isku fahmi waayey qodobada uu soo jeediyey Sandheere, oo ay ugu horeysay in hubka dhigis la sameeyey, islamarkaana beesha Ciise ay hubka dhigto, taasi oo uu gebi ahaanba diiday Ugaas Mustafa. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, Somaliland ayaa mar kale waxay qorsheynaysaa in ciidamadii ugu badnaa ay ku daabisho magaalada Saylac, oo haatan dhaqdhaqaaqyo aada xoogan ay ka wadaan xubnaha dhaqanka beesha Ciise, islamarkaana ay doonayaan inay mar kale ku dhawaaqaan qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac, oo ay si weyn uga soo horjeedo Somaliland, islamarkaana madaxweyne Ciro uu sheegay in deegaanada Somaliland aan lagu qaban karin bandhiga buugga Xeer Ciise, taasi oo uu si weyn kaga carooday ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, islamarkaana uu sheegay in si awooda beesha Ciise ay u qabsan doonto bandhiga buugga Xeer Ciise, islamarkaana aysan jiri doonin cid ay kala tashato arrintaasi. Isku soo wada duub oo xaaladda magaalada Saylac ayaa cakiran, iyadoo kulamo wada tashiya halkaasi uga socdo xubnaha dhaqanka beesha Ciise. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Xog Baahin TV waanaga inta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa mar kale in channelkan aad kusoo biirto, subscribe-na dhahda, si aad qayb uga noqoto saaxiibada ku xiran channelkan ee hela wararka degdega aynu halkan soo gelino.